Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Yaxya Cabdilaahi Aamin Yaxya Araarse ayaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ka furay afar xafiis oo ka mid ah xafiisyada ololaha, kuwaasi oo ay taageerayaasha musharax Yaxya Cabdilaahi Aamin Araarse ka ololeyn doonaan. Musharaxa iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo xadhigga ka jaray xafiisyadani ayaa waxaa ku soo dhoweeyey xafiisyada uu marayay kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo xildhibaan Yaxya Cabdilaahi Aamin Yaxya Araarse oo ka sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye, astaantiisuna ay tahay hadhuurka uu ku caanka yahay gobolka Gabiley. Taageerayaasha musharaxa golaha wakiilada Yaxya Araarse Aamin oo halkaasi ka hadlay ayaa musharaxa ugu ballan qaaday inay codkooga ugu heelin doonaan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Yaxya Cabdilaahi Aamin Yaxya Araarse oo taageerayaasha isaguna dhinaciisa ugu ballan qaaday in uu wax badan ka qaban doono arrimaha bulshada haddii uu ku guulaysto xubinta golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, siduu hadalka u dhigay.
Xarumihii aynu ka ololeynaynay, taasoonu ka soo bilownay Hargeysa ooannu 22 guri ka soo jarnay xadhigga. Dee sidaad ku aragteenba miidiyaha iyo telefishinada, ilaa shalay waannu wadnay. Maanta halkan waxaynu u taagannahay in xaruntii koowaad, xaruntii dhexe ee ololaha gobolka Gabiley aynu ka furno, aynu xadhiggii ka jarnay. Awal guryaha gudahoodaynu ka hadli jirnay, laakiin maanta laga bilaabo dibad baynu maxaed ku hadlaynaa. Waxaa inagu soo dhow oo ilaa 3 cisho kabacdi ololihii, taana aynu u diyaargarowno. Sidaa maanta aad u soo baxdeen iyo si ka mug weyn inaad u soo baxdaan ood cududiinna muujisaan yaa loo baahan yahay. Cududiinna aad muujisaan si nidaamsan, si ilbaxnima ku jirto, si waayo aragnimo leh. Dadweynaha sharafta leh, yar iyo weyn, rag iyo dumar ee halkan isugu soo baxay, waxaan ka codsanayaa inay codka diyaar ula noqdaan. Saansaantii baa muuqata guusha maanta waad arkaysaan. Ololahana waxaan filayaa in aynu cududdeenna aad iyo aad u muujinno. Maalinta codka aynu bixinaynana sidaa iyo si ka mug weyn inaan iyaduna u soo baxno oon codkeenna dhiibanno oo aan noqonno ninka ugu codka badan, xildhibaanka ugu codka badan Somaliland inaad soo saartaan. Waxaan ka sharaxannahay oon ka mid nahay xisbigii talada hayey, xisbigii guusha. Waad ogeydeen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Kulmiyaynu ka soo saarnay, Muuse Biixi Cabdi Kulmiyaynu ka soo saarnay. Maantana anigaa u taagan golaha wakiilada, guushii tu la mid ah ayaan idinka filaya haddii ilaa yidhaa. Waxaynu ku ballamaynaa maalinta codka 31-ka Meey.
Ballanteennu waxa weeyaan saynu u kala qaabisan lahayn, u kala qaadan lahayn. Calaamaddeennu waa maxay maalintaa aan ku soo saarannaa? Waa hadhuudhka. Hadhuudhkaa qofowna yaanu ku seegin, werwer kala laagin. Meel baynu iska dhignay. Waynu arkanaa dadkeennii, waynu arkanaa itaalkeennii, waynu arkanaa hadafkeennii, waynu isognahay waxaynu ahayn. Taasun ha la meel mariyo. Halkaa maanta uu joogu ayaa dhaartii unbaa hadhay.
Xadhigga laga jaray oo xildhibaan murashaxu uu xadhigga ka jaray xafiiskiisa koowaad ee uu ku lahaa gobolka Gabiley, isagoo u sharaxan golaha wakiilada. Xafiiskan wuxuu ku yaallaa xaafadda 18 Mey. Waxaannu si gaara ugu mahad celinaynaa dadweynaha xaafaddan ku nool ee xildhibaanka sida weyn u soo dhoweeyey. Waxaa kaloonu si gaara ugu mahad celinaynaa bahda warbaahinta oo hoo hoo iyo hiilba nala ag taagnaa. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa haweenka dhammaan taageerayaasha ku nool xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley.
U waaweyn gobolka Gabiley, innaga oo ku dhoola tusanayna, innaga oo cududeenna taageero iyo guusheennaba xaqiijinayna.
Innaga oo u diyaariya 31-ka Mey inaynu codka ku ridno, aynu kursiga saarno musharaxa uu ku midaysan yahay bulshada degaan gobolka Maroodijeex. Inta badan musharaxa isku raacday ayaynu doonaynaa inaynu xaqiijinno. Guushii waynu haynaa.
Kii koowaad ee uu ka furo, kii labaad waxaa laga furayaa, maxaan idhahdaa, Laag Barako. Afarta xaafadood ee magaaladaba xafiisyo dhowra ayaa midkiiba ku yaalla, laakiin kuwa ugu waaweyn inuu xadhigga ka jaro musharaxu, farxaddana ay la qaybsadaan taageerayaashiisu, uu halkaana hogatus iyo dardaaran ku siiyo ayay daaran tahay kulankan aynu iskugu nimidnay ee xadhigga jarku.
Waxaanan halgankayagii oon maanta ka jarayno xafiisyadii aanu marayno, taasoo aanu abaabulkii in yar inoo hadhsan tahay, sidaasaannu Yaxyo ku siinay una ku helay.
Ballaadhan ee xildhibaanku hoggaaminayo. Xildhibaan, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Gebiley, ku soo dhowow degmada Gebiley, ku soo dhowow xaafadda Laag Barako. Halkan waa xaafaddii Laag Barako, waa xarunteedii. Haddaan nahay guddiga ololaha gobolka Gebiley, anigoo ku hadlaya afkoogii, waan ololaynannaa 18-ka Mey kolkay 31-kan tahay. Codka waxaan siinannaa Yaxya Araarse Aamin, sawma siinno.
Sakariya Nuux Ibraahin, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.